Magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee cariga Maraykanka waxaa ka dhacay banaanbixii abid ugu weynaa oo dalka Maraykanka ka dhaca. In ka badan 50,000 oo qof oo markaasi gobolkaasi Minnesota ku dhaqnaa. Banaanbaxyadan ayaa waxa ay ka dhaceen ama dadkan ay iskugu imaadeen garoonka weyn ee markaasi la yidhaahdo Target Center. Halkaas ayaa waxaa laga jeediyey khudbado kala duwan iyo hadallo markaasi u muuqda in xaaladda gobolkani aad dadku ay uga dayrinayaan kadib howlgallo ballaadhan oo dhowr toddobaad oo lasoo dhaafay ciidamada socdaalka ee dowladda federaalka Maraykanka ay ka sameeyeen. Ciidamada ICE ayaa waxa ay noqdeen kuwo sii laba jibaaraya marba marka ka dambaysa howlgallada dadka gaarka ah lagu beegsanayo ee sharciyada aan haysanin. Hase yeeshee waxa ay noqotay mid si weyn dadka muwaadiniinta ee gobolkani Minnesota ku sugan ay walaac uga muujinayaan. Banaanbaxan oo loogu magacdaray maalinkii xorriyadda ayaa waxaa dadka shacabka ay sheegeen in dhibaatada ICE ay dadka ku hayaan markaasi ee muhaajiriinta aysan ahayn mid indhaha laga fiirsan karo, iyada oo maalmo lasoo dhaafay si weyn markaasi ay u soo baxayeen sawirro iyo muuqaallo muujinaya in dad muwaadiniin ahaa oo qaarkood gobolkani Minnesota ay ku dhasheen ay dhibaateynayeen ciidamada ICE, oo ay ka mid ahayd gabadhii ugu dambeysay ee Nasre Axmed. Waxaana halkaasi ka muuqanaysa in ciidamadani ICE aysan markani u kala aabayeelaynin dadka muwaadiniintaha iyo weliba kuwa muhaajiriinta ah ee dalka markaasi sida sharci darrada kusoo galay. Gobolkani ee Minnesota ayaa waxa uu noqday midka loogu hadalhaynta badan yahay labadii bilood ee lasoo dhaafay, kaas oo noqday mid markaasi lagu tilmaamo in marxalada halis ah ay ka jiraan iyo musuq baasan oo markaasi ee dadka Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota ku sugan ay kula kaceen dowladda federaalka iyo dakhligeediiba. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa weli waxa uu sii wadaa hadallada iyo aflagaadada ka dhankaha dadka shacabka ee Soomaaliyeed. Goob kasta oo fagaaro ahna markaasi waxa uu ka sheegayaa in Soomaalidu ay yihiin kuwa lacagihii ugu badnaa markaasi ka dhacay gobolkaasi Minnesota. Haddaba banaanbaxyadii ugu waaweynaa abid ayaa ka dhacay gobolkaasi Minnesota. Waxaa la xidhay xarumihii ganacsiga dhammaan, waxaa markaasi sidoo kale la xidhay iskuulaadkii iyo goobihii waxbarasho. Dhammaan ardaydii, ganacsatadii, aqoon-yahankii, madaxdii iyo qof walba oo gobolkaasi Minnesota ku sugnaa waxa uu ka qayb galay dibadbaxyada sida nabadaha u dhacayay ee looga soo horjeedo ciidamada ICE. Waxaana halkaasi ka dhacay wax la yaab leh, fariin la yaab leh ayaa halkaasi laga diray dadka Soomaaliyeed oo ah kuwa iyaga markani dhibaatadana ay ku socoto ama loo dan leeyahay. Ayaa waxaa si weyn markaasi uga hadlay qaar ka mid ah aqoon-yahanka iyo culimada Soomaaliyeed. Goobaha masaajidda ah inta badan khudbadihii Jimcaha waxaa lagu soo qaatay khudbada ku saabsan xaaladan soo food saartay dadka shacabka ee reer Minnesota iyo howlgallada ciidamada socdaalka ee ICE ay samaynayaan. Ciidamada ICE ayaa marba marka ka dambaysa waxa ay markaasi caadaysteen ama ay la imaanayaan in ay sharci u qabaan waxa ay rabaan in ay samaynayaan. Horey haddii aad u ogeydeen in ciidamada ICE aysan dad guryaha ugu geli karin ama albaab aysan ku jabin karin, markani waxaa la tilmaamayaa ama iyagu ay sheegayaan in meel walba oo iyagu ay damcaan ay geli karaan, amarra ay u haystaan, balse amar maxkamadeed uusan ahayna uu yahay amar maamul oo dhanka maamulka Trump markaasi ka soo baxay. Haddaba ee daawadayaal, xaaladdu waxay noqotay mid ka sii daraysa, islamarkaana dadku ay ku muujinayaan shucuurtooda iyo in gobolkan uusan sidan sii ahaan karaynin. Ganacsiyadii horey qaarkood ayaa loo xirxiray oo albaabada laskoogu dhuftay, sida xarumihii daycare-ada, kadib markii lagu eedeeyey in shaqada sida ay tahay aysan u qabanin. Haddana ganacsiyadii waaweynaa ee iyo kambaniyadii ay lahaayeen dadka muwaadiniintaha ee gobolkan Minnesota u dhashay ayaa qarka u saaran in ay burburaan ama albaabada laskoogu laabo. Qorshahanna waa qorshe dhanka federaalka ka soo baxaya, madaxweynaha dalkaasi ee Trumpna hoosta uu ka riixayo. Haddaba in ka badan 50,000 oo qof oo markaasi muwaadiniin dalkani Maraykanka u dhashay ahaa ayaa isku soo baxyadaasi sameeyey xilli xaaladda iyo cimilada ee dalkaasi Maraykanka ay aad u cuslayd, baraf ba'an uu ka da'ayey.
Haddana waxaa uga daran dhibaatada ciidamadani socdaalka ay ku hayaan. Isla mudaharaadkan dhexdiisa waxaa lagu xidhxidhay oo ciidamada ICE ay gacanta ku dhigeen hogaamiyaashii hogaaminayay dibadbaxyadani sida nabadaha u dhacayay, kuwaasoo la arkayay iyagoo jilbaha dhulka loo dhigay, sidoo kalena hareeraha ay ka taagan yihiin. Haddaba isku soo duuduubo, daawadayaal, si weyn ayaa markaasi looga bannaan baxay ciidamadani ICE, waxaana markaasi banaanbaxani loogu magac daray maalinkii xorriyadda, maalinkii runta iyo xorriyadda. Waana mid ku tusinaysa in dadku ay dareemayaan cabudh iyo sidoo kale guumaysi ba'an dhowr toddobaad oo lasoo dhaafay. Bal waxaan jeclahay, daawadayaal, muuqaaladii ugu dambeeyey banaanbaxayaasha, hadalladii halkaasi laga jeediyey iyo qaabkii wax u dhaceen in aynu wada dheehanno.
Waa hagaag, daawadayaal, waxaan ku sugannahay xarunta Target Center oo lasoo gabagabeeyey mudaharaad ballaadhan oo lagaga soo horjeeday ICE. Waxaa hadda la jooga mid ka mid a dhalinyartii Soomaaliyeed iyagu ka soo qayb galay banaanbaxan. Walaal, magacaa marka hore?
Walaa, Khaalid baa la dhahaa.
Khaalid, ka waran maanta siday u dhacday banaanbaxani?
Alxamdulilah, aad iyo aad buu u fiicnaa. Dad badan baa imaaday. Communityga inayna garab istaagaan Soomaali ahaan iyo immigrant ahaan wax ka fiican ma jirto. Marka maanta walaahi aad iyo aad baa lagu farxay inta qof imaaday. Insha Allahna dagaalkii mudaaraadkana wuu sii soconi.
Soomaali badan anigu aad uma arkaynin, adu ma arkaysa Soomaali badan kasoo qayb gashay?
Ha, Soomaali way joogeen. Aniga waxaan matalsanahay group oo AFSCME la dhaho, labor union. Marka Soomaali koox way nala soceen, Soomaali koox kaleetana oo groupyo kaleeto way joogeen, sheekhyada way imaadeen. Saas ma loo badneen, laakiin walaahi dadkii soo bixi kara way soo baxeen. Mar walbana waxaa fiican, ma ogtahay, hadda Soomaali ahaan iyo dad ahaan inaa lasoo baxo oo la dagaalmado. Guriga hadda laska fadhiyo waxna wanaag manoo noqonay. Marka waa inaan dadaalno oo banaanka usoo baxno oo codkeen bixino oo dagaalmano, si kale ma jirto. Marka insha Allah dadkaa soo baxaan.
Waaya, aad iyo aad baad ugu dambeynta maxaa fariin aad u diraysaa dadka Soomaalida?
Dadka Soomaalida waxaa u dirayaa, dadkeen geesi weeye, weligood waa geesinimo waa lagu aqaanay. Ani halkan baa ku dhashay Minneapolis, laakiin waalidkaygii iyo dadkaygi dhan baa Soomaaliya ka imaaday oo iga sheekeyn jiray geesiyaasheen. Marka waa inaad dagaalmano. Weligeen qof cadaan iyo qof dadeed iyo qof kale inuuna gumaysto ma ogoleen. Marka maantana lama ogolaan karo.
Maasha Allah, waxa nin Maraykana tahay adigu. Dadka had iyo jeer la tago waa dadkiina Maraykanka ee meesha ku dhashay, first generationka. Waxaa la leeyahay iyaga laftigoogu way cabsanayeen oo bulshada may soo horkicin. Maxaa taa ka jira?
Wallaahi anay sida ila tahay, cabsi dad cabsi way haysaa dad badan. Maanta hadda tagtay Karmeelkii, suuqyadeen waa eber, qofna ma joogo. Dhalinyarta laakiin oo meesha ku dhashay, annaga sharci baa leenahay, wax lagaa qaadi kara ma jirto. Hadda oo lagu xiro waa one day, 2 day baa lagu hayni, waa lagu soo dayni, oo dembi laguma saarayo, waa illegal. Waxaasna maxkamad baa la tegi kartaa. Marka inaa cabsatid oo noloshaada gadaal u dhigtid cabsi darteed waa khalad. Banaanka usoo baxa, dagaalmada. Dadkeen waa la gumaysanayaa, dad walba oo immigrant waa la gumaysanayaa. Maanta waa Mexican iyo Somali, berito qof walbo ilaahay cadaan laftarkooda qofka ka horjeeda Trump waa la gumaysanayaa. Marka meeshan gumaysi baa socoto, marka waa in la dagaalmado. Cabsi iyo guri joog iyo waxaas waxna meel laguma gaarayo.
Waaya, su-aal ka baxsan baa ku weydiinaya maadaama tahay nin Maraykana. Waxaa la leeyahay bulshada Soomaalidu, gaar ahaan kuwa ku dhashay Maraykanku, bulshada kale ee Maraykanka ma dhex galaan, waxa la yidhahdo integration. Taas ma jirtaa?
May, taas waa integration way jirtaa. Tusaale ahaan, maxaa la dhahaa, dad badan maanta oo Soomaali oo halkan ku dhashay af Soomaali ma garanayaan. Ani wadanka beriya markii yaraa baa tegey, waa soo bartay luqadda, laakiin dadki badan la koray hataa af Soomaali ma garanayaan, af Ingiriis bas ay ku hadlaan. Dhaqanka waa la leeyahay oo dhaqan Maraykan baa la iska qaatay. Marka waa been. Waxay u malaynayaan, waxay ka hadlayaan dadka waalidka oo waaweynka dee wadanka da'weyn ku imaaday oo luqadda baran kareen. Taasna ceeb ma aha. Qof walba waa inuu, ma ogtahay, luqadood iyo dhaqankood weligood ay haystaan. Maanta indho yarka 100 sano ay joogaan, way ku hadlaan afkood. Qof ku dhahayana waxna ma jirto. Waa madownimada iyo muslimnimada sababta oo laga horjeedo, wax kale maaha.
Aad iyo aad baad walaal mahadsan tahay.
Assalamu alaikum. I'm the Executive Director of Islamic Association of North America. First, I will start with recitation of the Quran. God says in the Quran, وَلَقَدْ كَرَّمْنَا بَنِي آدَمَ وَحَمَلْنَاهُمْ فِي الْبَرِّ وَالْبَحْرِ وفضلناهم على كثير ممن خلقنا تفضيلا. And the meaning of that is we have certainly honored the children of Adam and carried them on land and sea and provided for them of the good things proffered them over much of what we have created. This verse establishes one of the most basic human rights and human dignity. Allah declares that every human being, regardless of race, immigration, or social status, is honored. That is why we are here today. Today is a historic day, a day when federal government tried to divide us, and Minnesota said no. We are united. Across our state, federal immigration enforcement has been relentless. Families have been terrorized. Daily life has been disrupted. Schools have moved to remote learning because parents fear for their children's safety. That is shame. All of that has been justified by a racist lie targeting the Somali community in Minnesota. But we are proud Minnesotans. And this reckless operation known as Operation Metro Surge led to the killing of our neighbor, Renee Good, who was a mother and a beloved neighbor. And before her body was even cold, the federal government labeled her as a terrorist. Shame. That is not justice or accountability, but a violation of human dignity. As Muslims, we know this pattern of all too well. Dehumanize, label, and justify violence. That is shame. But today we are not gathered out of fear. We're gathered out of love for our neighbors, for our children, and for our future. When the violence escalated, we did not turn away. We showed up, we shared food, we marched together, and many of you stood outside our places of worship to protect those inside while we prayed. We will never forget such a solidarity and a dignity in action. Thank you, Minnesota. And today we are not here only to grieve, but to also demand justice. We demand ICE out of Minnesota now. ICE out of Minnesota now. ICE out of Minnesota now. We demand accountability from DHS and ICE and to end federal attacks on immigrants and the Somali community. And to our community, immigrant community, I say this clearly to you. You are not garbage. You are gorgeous. You are not foreign, you are familiar. You are not far away, you are our future.
And to the federal government, look at this gathering here. Look at this gathering here. I know you're watching. Take good pictures. Your division did not work. Your demonization failed. Your cruelty has been exposed. Because when human dignity is honored, truth always wins. We will not be labeled. We will not be silenced. We will not back down. May God grant us justice and peace. Thank you, Minnesota.